Waadi salaam saaxiib yaal, magacaygu waa maxaa gadig daawanaysa Yaama YouTube. Ma muuqaal kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda markay timaado, maxaa aniga aaminsanahay, maadaama waddankan doorasho ay ka dhici doonto 13-ka Sebtembar. Maxaa aniga aaminsanahay, xisbigee rabaa inaa u codeeyo iyo sababta ugu codeynaya muuqaalkan maanta ku ogaan doontaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. So hadda waxaa sameynaa waxay tahay magaalka ayaa galaynaa. Ha iloobin inaa mar walba aa qortid buuggaaga. Mar walba aa soo baxdid oo taximeterka aa gashid, buuggaaga waa inaa qortaa. Haddii kaleet waxay noqon doontaa laylis aad u qaali ah. Ha iloobin oo kula talinaya. Soo markaa hadda magaalkaa galaynaa, calafkeena maaragtay ay raadsanaynaa. Dukaan meeshaana alaab ka dalbaday, aa dhehe Tesla chargerka maaragno oo guriga lagu jaajaray gaarigaa ka dalbaday, inuu imaaday in kale aa kasoo fiiri. Saaxiibkaa wuxuu dhahay meesha inay timaada camal uu qornaa, ma fahantay? Waa shaki iga jiro. Marka oo taga waxaan ku leeyahay alaabtaas sugaya mii timaada? U fiiri saaxiib, way soo socotaa le ku qoran, ma fahmin, oo in command. So way adagtahay inaa ogaatid wixii inay meesha yaalaan in kale, laakiin aan message soo dhaca wuxuu ku qoran way timid, asina wuxuu leeyahay way soo socotaa. Wareer way.
Bararkeedu ambarkadiyo basharkeedan u boobaya.
Saaxiib, haddana waxaa u soconaa qofka inoogu horeeyo. Qofkan waxaa u soconaynaa 4 daqiiqo. Qof kalaa magaalada ka dhex qaadayna, ma fahantay? Xaafadaas kore aa qofkan ka qaadayna, laakiin traffic waa mujida. Marba hadday bas iyo tareen isdaba socdaan, maaragtay, cabbaaraa taagnaanay waddada. Halka mid halka mar aa nicaysa magaalada waxaa waaye markaa qof inta taagan aad doonaysid, laakiin qofka meeshuu taagan yahay dhisme oo ka socdo, aa kugu khasbantahay inaad soo wareegsatid si qofkaan meel ugu dhow aad soo istaagto, asiga kugu soo lugeeyo. Waa markaas oo keliya markaa nac magaalada. Saaxiib, meesha magaaladeed maaragtay indhehe isku heesaa, wax socda male, ma fahmino? Inkastoo ay tahay xilli oo maxaa la lahaa, xilli magaalo maalinta kale barkeeda maaragtay, waa 9 saac iyo 50 daqiiqo. So waxaa sameynaya waxay tahay airportka aadaa saaxiib. Waa airportka muddo ma tegin, so airportka tagayaa, waa kusoo nasiibsanaa maanta calafkeyga. Kii traffic ahay maaragtay waa kan saaxiib. Traffic dadka fasaxii ay ku maqnaayeen aa ka nastanay, waa soo laabta saaxiib, aday ku taalaa. Highwayga dhan wuxuu isku bedelay meel yariis aa ku soconaysa 5 kilomitr saacaddii. Hadda Landvetter joognaa, ma fahantay? Meesha waa airportka. Laba safaa la galaa. Kow horta intaa galaysaa, inta waxaa ka nahay markaa gashid safaa galaysaa, ma fahantay? Safka nambaraa qabsanaya. Meeshan waxaa ka nahay nambarka nambarka 10aad ka nahay, oo macnaheedu waxay tahay 10 gaari, sagaal gaari aa meeshan iga horeyso. Soo meeshaa markaa ka baxo banaanka aa gudaha aa ka tagaysaa, gudahana wixii kaa sii horeeyey oo inta iga horey ah haddana xagga iga sii hormaraya, ma fahantay? So haddana waxaa waa ii sheeg, maxaa la dhahaa, haddana waxaa waay saacadda ii sheeg, waxaa waa ii sheeg 10 saac iyo ii sheeg 10 saac iyo waxaa waaye 10 saac iyo 58 daqiiqo waaye. So laga yaabee xilligan diyaarad badanaa soo degaayo, so laga yaabee ii sheeg in waqtigu uu dhaqsado oo ciyow aa baxno. Laga yaabee inaan ku dahno oo adii 3 saac, 2 saac, waqtiga nasiibkeena aa baxno, ma fahantaadi? So marka waa isla arkayna soo xaaladda noqdo. Arrintan aan rabo hadda inaan ka hadla maaragtay ee xisbiga u codeynaysaa. Horta arrintan dad badan maaragtay ma fahansano, dad badan way fahansan yihiin, dad badan waxaa jira aanan fahansaneyn xisbigee u codeeyaa, xisbigee ani dan iigu jirta inaan u codeeyo. Horta taas waa inaa muhiim ah og tahay xisbigan sababta ugu codeynayso maxay tahay, dan miyaa kugu jirta? Adi xisaabtan qof ajnabi aa tahay, waddankan aad degan tahay hooyada aabbaha ma lahan, martiyaa ku tahay, sax? Waddankaaga hooyo ma ahan. Soo marka waa inaa adiga ku fikirtaa xisbi adig danahaaga shaqsi ahaan iyo bulsho ahaan saameyn ku yeelanaya waa inaa u doorataa. Xisbi adi dhibaato kugu noqonaynin, xisbi adi danahaaga mustaqbalka aanan dhibaato ku ahayn waa inaa ka fikirtaa. Tusaalahaan caruuraa waddankaa ku dhashay, caruurtaada waxaa u rabtaa xanaano fiican inaa geysatid, iskuul fiican, adiga naftirkaaga shaqa inaa heshaa rabtaa, wax baratid. Waxyaabahaasoo dhan siyaasad adiga ku ogolaanayso waa inaa raadsataa. Siyaasadaha qaar way ku ogolaanayaan, laakiin 100% ma kugu ogolaanayaan, oo waxay ku hordhigayaan maxaa la dhahaa, waxa la dhaho jidgooyo.
Soo marka ani xisbigan aan u codeynaya waxaa lahaa Vänsterpartiet. Waa xisbiyada maarkino isheeg hanti wadaagga la isku dhaho, dhinaca fog waay. Markiisa horena waxaa la dhihi jiray xisbiga Communist Partiet, laakiin hadda wuxuu la baxay xisbiga Vänsterpartiet. Saa ani Sweden u imaada magacaan u lahaa. Soo marka waa xisbi aaminsan mabda'a hanti wadaagga. Hanti wadaagga naftirkiisa wuxuu kala leeyahay hanti wadaag dhexdhexaad ah iyo hanti wadaag cunsuri ah. Hanti wadaagga cunsuri ah Soomaaliya wuu soo maray, waa hanti wadaag dowladdii dhexe hanti wadaagga eed. Dowladda maanta Ruushka ka talinayso waa dowlad hanti wadaag eh, 100% hanti wadaag eh. Mabda'a kale meesha ma soo gali karo, laakiin tan waxay ogol, mabda'an wuxuu ogol yahay in wax lala qaybsado. So waxyaabaha aniga maxaa la ugu codeynaya waxay tahay xisbigan wuxuu ololeeyaa in la yareeyo sinaanta adhehe farqiga u dhexeeya bulshada ee taajirka iyo faqriga. Taajiriinta inay xaafado gooni degaan, iskuulo gooni ay dhigtaan, kuwa faqiiriinta ee maarata mushaaradooda uu yaryahay xaafado gooni ay degaan, iskuulo gooni ay dhigtaan. Waxyaabahaas wuu kasoo horjeedaa. Yacni afswiidishka waxaa lagu dhahaa ii sheeg minska sociala klyftor, in la yareeyo farqiga u dhexeeya dadka bulshada. Wuxuu kaloo u ololeeyaa, meelaa ka akrinaya ma fahamta, waa kor wax dhan kor ma ka wadahay. Wuxuu kaloo u ololeeyaa in dadka taajiriinta xoog u waaweyn sida Hormuud oo kale iyo Sweden hadda waxaa ka jirta Volvo oo kale iyo SKF oo kale iyo shirkadahaas waaweyn iyo dadka private oo hantidii Ilaahay wax sii in canshuur laga qaado. Fine, Ilahay wax ku sii, laakiin waa in dadka aad la wadaagtaa. Mabda'a communistiga ama maaragtay hanti wadaagana saas ayuu aaminsan yahay. Dowladdii Soomaaliyana saas ayay ahayd oo iskaa wax u qabsa ayaa wax kusoo wada barteen dadka anagana dhalay waalidiinteena. Waxaa kale maxaa kale oo ahamiyad siiyaa in maaragtay caafimaadka isbitaalada waaweyn iyo isbitaalada dhalaanka iyo hooyada, isbitaalada waaweyn iyo qof walba wuxuu markuu tago in isbitaalka uu ahaado bilaash, iskuullada iyo meelaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn iyadoo ay dowladdu maalgelinayso, yani dad private ah loo dhiibeen. Taasna waxyaabaha koowaad ee ka mid tahay aan ugu ololeynayo, waayo iskuulka hadduu private noqdo 100% iskuul waa ogolahay iskuulo badankood, iskuulo badan inay private noqdaan magaalada ay ku yaalaan, laakiin iskuulkaas privateka ah waa inuusan ka quality fiicnaanin kan dowladda ay leedahay. Waayo waxaa meesha imaanaya hadhowtii in waalidiin badan caruurtooda iskuulka dowladda ay kala cararaan si ula tagaan iskuullada privateka, taasoo micnaheeda ay noqonayso farqi u dhexeyn doono caruurta faqriga eh waxay aadaan iskuulka dowladda dowliga eh, caruurta waalidkood wax haystaan waxay aadayaan iskuullada privateka eh. Taasna wax fiican maahan, waayo maxeesho waxaa ka dhalanaya farqi u dhexeeya bulshada dhexdeeda oo hadhowtii dadka qaarna waxbarashada waxay helayaan waxbarasho fiican, dadka qaarna waxbarasho fiican ma helayaan haddii dowladda ay maalgeli weyso iskuulka dowliga eh. Waxaa kaloo jiro sinaanta iyo u dhaqdhaqaaqista dumarka. Sinaanta waxaa ka wadaa in ragga iyo dumarka isku mushaar ay qaataan. Yani tusaale ahaan hadday dhakhtar isla yihiin inay isku mushaar ay qaataan, yani waxay ka wada shaqeynayaan haddii ay yihiin wax macquul eh, wax ay ka shaqeynayaan yani xaggaa sinaan ka yihiin mushaarka. Laakiin sidoo kaleeto dee Ilaahay maba simin, waa ogtahay adina, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Waxaa kaloo jirto in maxaa la ii sheegeen deegaanka in la dhowro oo yacni aan lagu xadgudbin deegaanka. Deegaankana ma deegaanka maan dhulka oo degan oo keliya. Deegaanka waxaa ka wadaa dhulka banaan ee baadiyaha ah, in hal nin keligiis oo iska haysan karin 1 milyan oo hektaar. Waa lahaa kartaa, waa hantida adaa iskale, laakiin dadku waa inay kula wadaagi karaan oo dadka hadday soo dalxiis u yimaadaan, damaashad yimaadaan, ee dadku isticmaali karaan adigoo ogolaasho lagu weydiisanaya, laakiin adiguna waa inaa fududeysaa. Waa isla faana Soomaaliya. Midda ugu dambeysa waxay tahay dadka guryaha kirista. Af Swedishka waxaa lagu dhahaa hyresgäster och hyresrättigheter, yacni dadka guryaha kirista iyo xaqa ay u leeyihiin guriga ay degan yihiin. In yacni shirkadan aysan iska kaa imaan karin ay ku dhihi karin wayaama miyaha gurigaaga 3% a ku darna bishan, ma soconayso. Waa in bil muddo ka hor laguu soo sheegaa si aad fursad u heshid haddii aad rabtid gurigan inaad ka guurtid iyo haddii aad rabtid inaad sii degnaatid. Waa inaad xaq u leedahay, mafahanta, in laguu soo sheego gurigaaga hadduu meel ka jaban, waa inaad shirkadan hagaajisaa, yacni oo isla xisaabtan meesha jiraa, ma fahmaysaa? Waayo hadduu isla xisaabtan meesha uusan jirin, waxaa meesha ka baxayo adiga xaqa u leedahay gurigan aa ijaarka ka bixinaysid. Shirkadan inay ku timaad gurigaaga ka bax kuma dhihi karto, qof kale aa ijaar fiican bixinayo, no. Waayo meesha waxaa ka baxayo rättighetka ama xuquuqda aa u lahayd gurigan aad degan tahay, iyo in ay dhisaan guryo badan oo u fiican ama u raqiis ah dadka mushaarka qaata sida anigoo kale iyo adigoo kale, fahmaysa soomaan? Soo marka waxyaabahan aa kuu soo sheego oo dhan maaragta ayaa xisbigan aa ugu codeynaya. Waxyaabaha qaarkood oo ma fiicno Oo waa looga fiicnaa karaa, laakiin mabda aniga aaminsan yahay wuxuu yahay mabda'a hanti wadaaga. So adiga maxaa aaminsan tahay? Mabda'ee aaminsan tahay? Waayo waxan waa siyaasad, waa la kala xagjirsan yahay, waa la kala, maxaa la sheeg, waa la iskaga kala dhow yahay. Kala dhawaasho waxaa ka wadaa fikirka waa la iskala dhawaa karaa. So marka maxaa adiga aaminsan tahay? Maxayse kula tahay haddaa maanta Sweden joogtid, xisbigee rabtaa inaa u codeysid? Teeda kaleeto waa inaa ogtahay haddee xisbigan sababta ugu codeynayso waa inaa ogtahay. Iskaga coday oo keliya maanta codkaaga qiimo ayuu leeyahay, fahmaysa soomaan? Soo marka aniga saasaa aa rabaa sanadkan inaa u codeeyo. Idinkana Soomaaliya haddaad joogtiin, xisbiyada Soomaaliya ka jiro kee u codeynaysaan? Fikirku waa fikir wanaagsan, fikirku furan yahay. Waxaa kaloo jira, ma arkaysaa, xisbiyada kale, maaragtay, xagga midigta fog ee waxyaaba badan aad jirto aa ku taageersanaya ee ay ka dhahaan waxaanaan sameynayna, waxaanaan sameynayna. Waayo waxaan waa siyaasad, mugtahay. Waxyaaba badan waxaa jirto oo raggaas ku taageersanaya. Tusaale ahaan, ninkii dembi gala in la tarxiilo waa ku taageersanaani. Dhulkaa martiya ku tahay, sida martida u dhaqanto u dhaqan. Haddii aa adi dembi gashid oo dembigaagina dembi aad u weyn, ha lagu tarxiilo. Waayo meeshan adi umaadan imaan, mugta, inaad dembiye geshid. Dadkaana ma ahan lacagtii oo lagu maalgelin lahaa waxyaaba kale, iskuulka, waxyaaba kaleeto. Haddii aad xabsigaaga lagu maalgelin lahaa, wareer waay. So marka taasoo kale waa ku raacsana, qofkii dembi galo hala tarxiilo, laakiin kuma raacsani qof, maxaa lahaa, iska maskiino waalidkiis la yimaaday bas inaa adiga aad 18 sano gaartay, waalidkaaga aa ka madax banaanta darteeda kugu tarxiilayna. Waxyaabahaasoo kale kuma raacsani. Waa waxyaabaha ay sameynayaan hadda Sweden xisbiyada qaarkood. So waxyaabahaasoo kale waa edab daro, laakiin waxyaabaha qaar waa ku raacsanay. Qofka dembiga galoo kaleeto hala tarxiilo. So waxyaabaha qaar waa inaa adi fahansan tahay waxaan consequencegan adhowti muxuu ana saameyn ugu yeelanaya, ilaa adiga naftirkaad martiyaa taa, mugta, ana martiya ahay. So haddaa wax walba haye haye tiraahid, hadhowti kugu soo kala wareeganay le baasha. Waayo usha maanta adi hadday kaa maqan tahay, walaalkaa bay ku maqan tahay. So macnaheeda maan adi maanta usha haddayna kugu dhicinin inay beri adi ku sheegaysa, macnaheeda maahan. So waa inaa og tahay wax aa u codeynaysid iyo sababta aa u codeynaysid. Dad badan waxaa jira oo iska dhahayaan, "Ah, ha loo codeeyo helalala hebel iyo hebla, hebel iyo heblaayo." Ani meeshaan ima keenin, hebel iyo heblaayona meeshaan uma imaan. Heblaayo iyo hebel haddii loo codeyna, ha loo codeeyo, fine. Laakiin aniga tanaa ka socda, tan ma arkaysaa? Haddaa danteeda kaa dhex arko, saaxiibaan hadda, laakiin danteeda kaa dhex arki waay, saaxiibo manihin. Enkel way fududahay. Hadda ma arkaysaa, safka waxaa ka nahay banaanka, weli banaankaa joognaa, mugtahay. Waxaa ka nahay gaarigii labaad. Taas macnaheed waxay tahay waxaa gudaha ku jira baabuur kale. Soo gaariga gudaha ka ah kow, labo, saddex ama adig gaariga aan deynaya guduhu ku jira. Calaa kulli xaal gaariga adig ku fasaxay, ma fahamtid? So gaarigaas markuu ka baxo aadi galay meesha. So gaariga aan deynaya guduhu ku jiraa. So gaarigaas markuu dhaqaaqo aan galaa. Kana hadda iga horeyna wuu iga sii hormaraa. So mararka qaar waqti badan ay qaadan kartaa, mararka qaarna waqti badan ma qaadan karto. Laakiin nin hadda taleefonka hadlayna, Muuse meeshaan way dhigi kartaa idhahay oo i dhigi kartaa ii ballaminin aaba hadda imaaday bilay waa ka adoo karta. Hadda gudaha elaboorka soo galnay, laakiin wax badanaa naga horeeya. Safkan adi toddoba gaari maa naga horeyso, safkan xoogaa kaleeto intaas in lamid aa naga horeyso. Fine, waqti fiican. Adiga waxaa maanta soo galnay elaboorka 4tii galabnimo iyo 31. Inta waxaa imaanay 7dii fiidnimo iyo 14 daqiiqo. Taas macnaheedu waxay tahay xagga waxaa taagneen 5tii, 6dii, adiga waxaa taagneen 2 saac iyo 45 daqiiqo camal. Mararka qaar way ka dheeraa kartaa waqtigaas, waqti ka badan aa sugi kartaa. Mararka qaarna waqtigaas waqti ka yar ayaa sugi kartaa. So marka waa adiga nasiibka. Haddana inta waxaa laga yaabaa hal saac inaad taagnaano ama ka badnaa, caaba 5 saac inaan ka baxno, fahmina. Haddana waxaabaa hal saac oo habeenimo. So waa adiga iyo nasiibka. Boorka waa ka soo baxnay, ma fahamti? Waxaa ka soo baxnay adi 2 saac iyo 25 camal mar eedaa ka soo baxnay. Meel inoo jirtaa 40 kilomitira qof u qaaday, ma fahamti? Hadda waa ka soo laabtay qofkii eraboorka u socda. Eraboorka hadda wuxuu ii jiraa 35 kilomitr. Taas macnaheedu waxay tahay 32 daqiiqo oo kaamila usii soconaa, ma fahamti? Oo yani wadaha saan camal, wadda baadiye lagu soconaa, ma fahmino? Tuulo waxaa joognaa Laaqeene. So cabaaraa soconaynaa, saaxiib, cabaar. Dhulka ma dhowo, dhulka ma dhowo, Muusow.